Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adeegsanaya Fahad Yaasiin, Rooble iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa uu si ku talagala u bilaabay inuu siduu doono ka yeesho xubnaha xildhibaanada laga soo doortay deegaanada ay ka soo jeedaan kooxda isku sheegta Midowga Musharaxiinta. Farmaajo oo doonaya in doorashada aqalka hoose ay daahdo ayaa waxa uu bilaabay inuu sameeyo tallaabooyinkii uu ku sameeyey doorashadii aqalka sare, taasoo ah in muddo dhowr bilooda uu afar afar ama shan shan xildhibaan u soo saaro bishiiba. Ma ahan keliya in doorashada uu daahinayo, laakiin waxa uu si toosa u maamulayaa xildhibaanada laga soo magacaabo deegaanada ay ka soo jeedaan musharaxiinta xubnaha ka ah ururka Midowga Musharaxiinta, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa wax lala yaabaa iyagoo Midowga Musharaxiinta maalin kasta ku shiraya magaalada Muqdisho eedeyna u jeedinaya Farmaajo, ayuu Farmaajo waxa uu ku guulaystay inuu sanad ku darsado wakhtigiisa kadib uu sida uu doono u maamusho doorashada dalka. Adeer, dad nool ayaan ka hadlaynaa ee ma waxaad isweydiinaysaa kuwa sheegta Midowga Musharaxiinta annagoo ah reer Muqdisho niyadda ayay naga dileen, iyagiina karaamada ayay iska qaadeen. Haddii aan ninkan Farmaajoa loo helin qof cusub oo ka baxsan Midowga Musharaxiinta, dalkan Fahad iyo Farmaajo ayaa siday doonaan ka yeelan doona. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Sayid oo ah nin ganacsada ah oo maqaayad ku leh degmada Xamarweyne. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku daawan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa go'aansaday inuu shirqoor hor leh u maleega hanaanka doorashooyinka si dib u dhaca iyo daaha uu usii bato, Farmaajona uu madaxtooyada usii fadhiyo wakhti dheeraada. Warar isa soo taraya oo ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in Qoorqoor uu qorsheeyey boobkii ugu ba'naa iyo bililiqadii ugu darneed ee doorasho ka dhacda Soomaaliya. Waxa uuna toddobaadkani soo afjari doonaa shan kursi oo aan midkoodna si daahfuran loogu tartamin. Qoorqoor ayaa waxa uu durbo xerooyinka ku shubayaa shakhsiyaad lagu sheegay ergooyin aan aqoon kuraasta ay u codaynayaan iyo xildhibaanka ay dooran doonaanba, kuwaasoo ay ku jiraan wakiilo ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasoo la doonaya inay doortaan Yaasiin Farey iyo Cabdishakuur Gaal Eri. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqday inuu keliya diiradda saarayo doorashada kuraasta si uu isaga yareeyo cadaadiska caalamiga ah ee ka imaanaya beesha caalamka. Hase yeeshee dhaqanka boobka ku dhisan ee doorashooyinku ku bilowdeen ayaa sabab noqon kara gacanka hadal sababa dib u dhac hor leh. Tallaabooyinka Qoorqoor ee ku wajahan ibafurka doorashooyinka golaha shacabka ee hufnaanta ka maran wuxuu cawaaqib xun ku yeelan karaa jiritaanka Galmudug, xasiloonnida amniga iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, sida ay ku doodayaan dadku u dhunduleelay siyaasadda dalka. Korneyl Cabdulaahi Maxamed Tuuryare oo soo qabtay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo sanadkan ka mid ah musharaxiinta kursiga Hoob 067 oo saacado ka hor ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu maalmihii lasoo dhaafay ku joogay Dhuusamareeb, ayaa sheegay inuu halkaasi ku soo arkay hoggaan leh habdhaqanka mooryaannimada. Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in boobka doorasho ee Qoorqoor uu qorsheeyey uu sababi karo in deegaanku uu galo foodo siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye, taasoo dib u dhac dhan kasta dhalin karta. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay si weyn hoggaanka Soomaaliya uga cadaadinayaan in doorashooyinka golaha shacabka lasoo afmeeray ka hor maalinta ugu dambaysa bisha Disembar. Hase yeeshee degdegaasi oo xalaal ka dheer ayaa waxa uu sababi karaa dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho booba iyo mid aan wakhtigeeda la cayimin, waxaana u qorshaysan in wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan ay dhidibada u taagaan gole ku meel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho la isla ogol yahay. Guuxa siyaasiyiinta ayay shabakadda Sirta Media ka soo xiganaysaa in boobka doorasho ee Fahad iyo Farmaajo ka bilaabeen Galmudug ee Qoorqoorna hirgelinayo ay dhalin karta xasarado siyaasadeed oo ka saameyn bata kuwii caasimadda ka dhacay bishii Abriil 2021. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey damaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah inuu isku sharaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay xubnuhu la hadlay. Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulanka hadal ka jeediyay ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana u baahan in la garab istaago. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka loogu yeeray inay taageeraan musharaxnimada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay xaqiijiyeen ilo wareejo ka tirsan madaxtooyada oo diiday in magacyadooda lasoo xigto iyo qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalay kulanka. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabayaan doorashada golaha shacabka, balse wax faahfaahina ma raacinin. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa soo dhaweeyey qorshaha musharaxnimada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ayna u ballan qaadeen taageero buuxda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kama hadlin wax ku saabsan musharaxnimadiisa, balse waxa uu sheegay in kulanku uu xiran yahay habeennimada Jimcaha oo xalay ku beegneed oo ay jirta cashi sharaf lagu sugootinayo. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa waxaa bishii Janaayo ee sanadka soo socda u dabaaldegi doonaa 3 sano guuradii ka soo wareegatay madaxtinimadiisa Puntland, waxaana markaasi xafiiska uga harsan 2 sano. Doorashada heer federaal waa ay dhaafi doontaa xilliga uu Deni xusayay 3 sano guuradiisa. Waxa uu ka mid yahay ragga xilligan soo gaarsiiyey doorashada heer federaal. Waxaa lagu eedeeyaa inuu dhowr xaaladood isku aadiyey. Siciid Deni waa musharax madaxweyne oo heer federaal ah.
Dhowr bilood ka hor si qarsoodi ayaa loo dhihi jiray kelmaddaasi, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay si toos ayuu u bilaabay ololihiisa, wuxuuna soo saartay xildhibaano. Siciid Deni waxa uu ku doodaa haddii uusan tartamin inuu kursiga mar kale ku soo noqon doono madaxweynaha hadda talada ay ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dhigan inuu isku arko ninka qura ee Farmaajo ka hor istaagi kara kursiga.
Mudan Ra'iisul Wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow gurigaagii gaarka ahaa. Ra'iisul Wasaare, reer Galmudug waa ku soo dhoweeyeen, soo dhoweyntii aad ku lahayd intii ka dhimanna waa ka cudur daaranaynaa. Haddii ay yidhaahdeen madaxaana furan, ra-isul wasaaraha markii hortiisa laga sameeyey waa soo dhaweyntii u dambeysay. Waa kaaga mahad celinaa Ra'iisul Wasaare safarka iyo socodka aad noogu timid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Galmudug meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo halkan safarkii ra-isul wasaaruhu u yimid iyo ujeeddooyinkii loo yimid ugu muhiimsanaayeen wada tashiyo muhiim ah si wanaagsan oo aad iyo aad u sarreysay nagu soo dhammaadeen. Wada tashiyadaas oo runtii kuwadda Soomaaliyana u dana, Galmudugna u dana, oo sida la sheegayba meel ama dowlad ama qeyb ka mida Soomaaliya maslaxadii iyo wanaaggii usoo kordhaahay waa mid Soomaaliya u qabsoomay. Sidaas darteed wada tashiyo iyo arrimo muhiima oo dhinac walba taabanayay ahaayeen, waana ku faraxsannahay sida ra-iisul wasaaruhu ugu soo safray ugu yimid iyo siday kusoo dhammaadeen. Intaas kadib arrimihii laga hadlay oo dhammaan madaxda halkan ka hadashay ay xoda xuseen oo salka ku hayey ama ka turjumayey shaqaaqooyinkii ama jamhadihii dhibka ka keenay Galmudug, ra-iisul wasaaraha kelmaddiisa iska leh, laakiin ra-iisul wasaare iyadoo la iskaashanayo waa laga hortegey. Haddana wax un gabaabsiya moogiye Galmudug shacab iyo dowlad iyo annagoo gacan ka helayna dowladda federaalkaaba waa la iska qabtay ciddii shaqaqada waday. Intaas u dhaafi mayo. Waxaan rabaa ra-isul wasaare inaan kale oo halka ka xuso waayahan doorashaa lagugu haystay, doorashadaa kuugu dhib badan adiga waxa laga hadlo. Waan maqlayna maalmahan dambe khiyaar iyadooba doorashadii meel fiican soo gaartay waxyaabo kale sheeg sheegaysa. Marka waxaan leenahay doorashadii waa la joogaa, waana lagu jiraa, aqalkii sarena waa soo dhammaaday, golihii shacabkana waa lagu jiraahe. Odayaasha qaarkood haddii xoogaa wakti u dhiman yahay oo waxsi ka yihiin, teerarka dambe ha soo alamiteeyeenoo ha joojiyeen dayrada. Haddii kale doorashadii waa lagu jiraaye, waaba la joogaahe, isdiyaariya wixii aad garoonka la imaan lahaydeen. Taas waa kaftan. Waxaan rabaa ra-isul wasaare in halkaan ka caddeeyo doorashadu waa gar, isku qabsigeeda waa soo dhaweynaynaa, waana sax, maxaa yeelay way daahday, waktigii loogu talagalayna waa dhaaftay, waktiyo badan oo la qabtayna doorashadu kuma qabsoomin ama sidii la rabay uma socon. Marka dhaliil kastoo lasoo jeediyo ama lasoo gudbiyo waa la qaadanayaa. Adigana runtii mas-uuliyad gaara aad iska saartay, da mas-uuliyad gaarna waa kaa saaran tahay oo hoggaankii doorashadaad haysaa. Ra-iisul wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna hadii laa yihahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waana la soo daynaya haddii laa yidhahdo.
Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama waa cilaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xilsaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra wasaare, 3 beritaan kuwaasoo kuguma filla, way soo baxaysaa, shan waa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay, guddiguna way cilaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay. Walaalaha kale iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaan hubaa inay diyaar u tahay, ayna bilaabayaan oo ay ama nala jaan qaadayaan ama wixii la kala dabamarayo maalmo yihiin. Doorashada dalku waxay u tahay dawada keliya ee maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya. Waa in doorashadii dhacdo oo doorashadii qabsoonto. Ciladihii jiray ama waxyaabihii jiray oo yar yaraa oo la dareemayay baahiyihii la qabay doorashada laislahaa waa ku habboontahay in la qabto, intii la hayana waa lagu howlgelayaa, waxaan la hayna waa loo adkeysanayaa, shaqadana waa la qabanaya insha Allah. Mudane ra-iisul wasaare, mar labaad ku soo dhawow Galmudug. Anigu haddaan sheego quruxda iyo wanaagga Galmudug, waa la sheegay, waxba taas hadda dib ugu noqon maayo. Galmudug doorashada caaway isku laleeyahay hala bilaab aan leenahay waa gurigii iyo gogoshii salka loogu dhigay oo reer Galmudug ay u guntadeen weeye. Toodii iyo waxyaabihii yaraa oo la sheeg sheegayna muddo gaaban ay ku xalisteen. Midii Soomaaliyana waa isu taageen, waan u guntadeen, guulna waa ka gaareen. Waxa yar yarkaa hadda jirana mar haddaysan wuxuu xisaab iyo wax la garanaya ku salaysnayn, wax ka soo qaad ma leh. Keliya waa in uun layska gacanta la qabto oo loo nasteexeeyo ciddii qaldan. Marka taasna waxba badan ka dhihi mayo. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo caaway xafladdaa, waa xafladdaadii, waa soo dhaweyntaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.